Xamar xamar.
Maasha, waa mahadsan yahay runtii. Waxaan leeyahay marka koowaad alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan na soo gaarsiiyey maanta maalin farxad leh oo ay in ka badan 40,000, ku dhawaad 50, in ku dhow 40, ka badan 40,000 oo arday ee maanta ka qalin jebiyeen dugsiga sare ay ka qalin bedesheen. Waxaa jirtay maalin aan waxaana soo martay maalin aan hal ardayna uu qalin jebiyey aanan la ogeyn uu qalin jebiyey runtii oo dalka uu burbur ku jiray. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee gabdhaha wiilalba isugu jira, waxaan Alla kaga rajaynayaa imtixaankii maadaama maanta idiin dhammaaday inaad natiijo aad ku faraxdaan dhammaantiin inaad heshaan aan idiin rajaynaa. Alla waxaan idinkaga baryayaa inaad imtixaankaas ku wada guulaysataan.
Aamiin.
Si gooniya ardada caasimadda ka gashana waxaan leeyahay
Aamiin.
Marka wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanaynaa, bacdama ammaanka caasimadda ay maaragtay iyo kormeerada iyo wasaaradda waxbarashada iyo booliiska caasimadda ay aad u badan yihiin, halka gobollada ay qishka laga yahay, inay il gooni u yeeshaan ardada caasimadda, inay il gooni u yeeshaan, inay il gooni u yeeshaan ardada caasimadda. Runtii imtixaan rasmi ay galeen, wax qishoo helaana ma jirin. Il gooni ha loo yeesho. Intaas waxaa dheer oo kale, waxaan leenahay iyada oo aan ka ambaqaadayno oo laga iyada oo laga ambaqaadayo daraasado la sameeyey ayaa waxay muujinayaan waayahan waxaan la dirinaynay waxbarasho la'aanta, waxaan la dirinaynay anshaxumada.
Maasha Allah.
Waxaa la ogaaday inay anshaxumada iyo waxbarasho la'aanta oo sabab u tahay inaan ardayga qalin jebiyey ee shahaadada baasay ee imtixaanka kaalin koowaad iyo labaad iyo tobnaad galay inaan helicopterna lagu qaadin, dalxiisna loo wadin, xafiisyada dowladdana la geynin, halka bilcagsi la geeyo kuwa tiktokerada. Taas waxay keentay qof walba tiktoker noqdo. Laga bilaabo maanta qofkii shahaadada kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaa helicoptertana lagu qaadaa, madaxweynaha lala soo sawiraa, wasiirada lala soo sawiraa, guddoomiyaasha degmooyinka lala soo sawiraa, xafiis kasta oo maamula, xafiis kasta oo maamula lagu dheji doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waxaa ugu horeeya kan kaalinta sideedaadkii ku
Maasha Allah, helicopter la saara ilmaha.
Sida sare waxaan leenahay kor aan idin qaadaynaa si waxbarashada ay tayo u yeelato.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta